Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Barnaamijkeenana toddobaadkan dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan kooxda Real Madrid oo iska xaadiristay finalka koobka kooxaha adduunka, kooxda Manchester United oo habeenkii xalaha imtixaanada ku martay garoonka Old Trafford, iyo kooxda Manchester City oo mari doonta ganaaxii ugu xumaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Qodobadaasi qodobo kale oo ay ka yimid qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijkeena ciyaaraha.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda Real Madrid ayaa usoo baxday finalka koobka kooxaha adduunka kadib markii ay xalay semi finalkii garaaceen kooxda Al Ahli ee ka dhisan dalka Masar, iyagoo oo ku dibtay 4 gool iyo 1. Goolal ay kala dhaliyeen Vinicius Junior, Valverde, Rodrigo iyo Arribas ayaa Real Madrid ku xaqiijisatay guusha, iyaga oo si fudud ku dhaafay kooxda Africa matalaysay. Wiilasha Ancelotti ayaa ahaa kuwo fiican ciyaartii xalay. Al Ahli kaliya difaaca ku jirta, islamarkaasna ku dhibtoonaya inay wax saameyn ah ku yeelato ciyaarta. Kadib dadaalo dheeraad ah oo aan kala joogsi lahayn oo kooxda Real Madrid samaysay ayay hogaanka ku qabatay ciyaarta daqiiqadii 42aad, waxaana goolka u dhaliyey xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior, kaasi hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Waxaa sidaasi kusoo dhamaatay qeybtii hore ee ciyaarta Real Madrid ku hogaaminayso hal gool. Qeybtii dambe ayay Real Madrid si dardar leh ku bilaabmatay ciyaarta, iyaga oo doonayay inay dilaan ciyaarta islamarkaasna dhaliyaan gool kale. Daqiiqadii 46aad ayay Real Madrid goolka labaad ee ciyaarta dhalisay, waxaana goolkaasi u dhaliyay xidiga reer Uruguay ee Valverde. Kooxda Al Ahli ayaa heshay dhiirigelin kadib markii ay daqiiqadii 65aad loo dhigay rinkoore, waxaana gool u bedelay xidiga Cali Macluul, kaasi oo ciyaarta kusoo celiyey kooxdiisa. Real Madrid ayaa sii haysatay maamulista ciyaarta oo raadinaysay goolal kale oo ay ku dilaan rajada kooxda Al Ahli, kuwaasi oo ku dhiiraday goolkan. Los Blancos ayaa daqiiqadii 85aad heshay rikoore, waxaana isku taagay xidiga reer Croatia ee khadka dhexe Luka Modric, laakiin waxaa si cajiiba u badbaadiyey goolhayaha Al Ahli Maxamed Al Shacwani. Real Madrid ayaa sii wadatay raadinta goolal kale xilli kooxda Al Ahli ay dhinacooda qaadiyeen weerar rogaal celis oo ay ku doonayeen goolka barbaraha. Daqiiqadii 90aad ayay Real Madrid hurdada u dirtay ciyaarta, waxaana goolka saddexaad u dhaliyey laacibka isla reer Brazil ee Rodrigo. Xidiga daayarka ee Sergio Ramos ayaa daqiiqadii 98 weliba u dhaliyey goolka afraad ee ciyaarta, isaga oo bedel kusoo galay kubaddii ugu horeysay uu taabtana, sidaasi uu nasiib ugu helay inuu u afreeyo kooxdiisa Real Madrid. Waxaa sidaasi kusoo dhamaatay ciyaartii Real Madrid oo iska xaadirisay finalka tartanka isreebreebka. Sabtida ayay la ciyaari doontaa ee kooxda Al Hilaal kulankani. Kooxda Manchester United ayaa kasoo kabsatay laba gool ciyaar ka dhacaysay gegida Old Trafford oo ka tirsaneed horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Leeds United oo toddobaadkan eriday tababaraheedii ayaa wacdara ka dhigtay gegida Old Trafford, iyadoo oo labada kooxood ay ciyaar xamaasad leh oo aad taageerayaasha usoo jiidatay ay kusoo bandhigeen gegida Old Trafford. Gool uu dhaliyay Ganto iyo mid iska dhaliyay Varane ayaa Leeds United u dhiibay hogaanka, walow Rashford iyo Sancho ay ka daba yimaadeen. Manchester United ayaa waxaa laga hor istaagay fursad ay kusoo qaban lahayd kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City, laakiin haatan waxa ay ka dambeeyeen laba dhibcood iyagoo kulan sii hore ciyaaray. Leeds ayaa iyaduna dhibicda ka faa'iiday, waxayna soo galeen booska 16aad ee kala sarreynta dhibcaha ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Man United ayaa goolo lagaga naxsaday ciyaartu markii ay socotay keliya 55 ilbiriqsi uu dhaliyay ciyaaryahanka Garnacho uu geesta xerada bidixda ugala soo galay, islamarkaana uu toogtay goolka waardiyaha ka yahay David De Gea. Inkasta oo shayaadiinta casaas goolka looga hormaray, haddana waxay la wareegeen maamulka ciyaarta iyaga oo kubadda iska haystay inteeda badan. Qaybta hore Garnacho ayaa ku dhawaaday inuu goolka barbaraha keeno, balse umay suurtagelin.
Mar kale Leeds United ayaa si cajiib ah u bilaabatay qeybta labaad ee 45-ka daqiiqadooda dambe, wakhtigaasi oo 3 daqiiqo oo keliya markii ay socotay ay ku qaadatay inay helaan goolka labaad, waxaana kubad uu diilinta 18-ka soo dhex dhigay ciyaaryahanka baasha uga ciyaaraya kooxda Leeds United ee Summerville si qurux badan iskaga dhaliyay difaaca kooxda Manchester United ee Raphael Varane. Jubahilta Old Trafford ayaa durbadiiba bilaabay sawaxanka ay sare ugu qaadayaan si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyadooda, waxaana keentay inay United kusoo laabato bartamihii qeybta labaad ciyaarta. Daqiiqadii 62aad, cross uu soo dhigay ciyaaryahanka reer Portugal ee Dalot waxa uu madax ku dhaliyay laacibka reer Ingiriis ee Marcus Rashford oo u ahayd goolkiisa 20aad. Daqiiqadii 65aad, Leeds United ayaa ku dhawaatay inay sii dheereysato kadib markii uu birta u garaacay Aaron goolhaye David De Gea, laakiin United ayaa heshay goolka barbaraha daqiiqadii 70aad markii uu Jadon Sancho bedel kusoo galay uu ka faa'iidaystay kubada iska bixin waayeen Leeds. Goolka kadib United ayaa albaabada u garaacday kooxda Leeds United iyaga oo baadigoob ugu jira goolka saddexaad ee guusha. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Kooxda Manchester City ayaa lagu helay dembi culus oo sababaya in laga jaray dhibcaha horyaalka Premier League, sidoo kalena la saaray ganaaxyo culus oo sababi doona inay kooxda tababara Pep Guardiola ay lumiso kaalmaha sare ay ku jirto iyo sharafta ay ku lahayd. Waxaa kaloo suurtagal ah in loo diro heerka labaad ee gebi ahaanba laga saaro horyaalka heerka koowaad. Manchester City ayaa lagu helay inay jebisay sharciga dhaqaale wanaaga ee in ka badan 100 jeer 9 sanadood ee ugu dambeeyey, waxaana hadda maamulka horyaalka Premier League go'aan ka gaadhayaan tirada dhibcaha laga jarayo. Waxaa kale oo UEFA ka fadhiisan doontaa tallaabooyinka ciqaabe adag ee lagu qaadi doono Manchester City oo lagaga saxay ciyaartooyo aanu sharcigu u ogolaanaynin. Sidoo kale been abuur ay ka samaysay heshiisyada tababarayaasha iyo ciyaartooygooda. Baadhitaano uu sameeyey horyaalka Premier League ayaa waxa ay soo saareen khiyaamooyinka ku dhacay Manchester City in ka badan 100 jeer oo ay jebisay sharciga kubadda cagta tan iyo 2009 ilaa 2008, tan iyo 2009 ilaa 2018. War-saxaafada uu soo saaray Premier League ayaa uu sheegay in 9 sannadood gudahooda ay Manchester City ay ahayd koox sida ay doonto ka yeesha sharciga kubadda cagta, islamarkaana jebisay iyada oo been abuur iyo maalgelin lacageed isticmaalaysa. Manchester City ayaan weli ka hadal warkani kasoo baxay, laakiin waxaa Premier League uu shaaciyey inuu guddi madax bannaan oo dabagal dheeraad ah ku samayn doonto u saari doono arrintani. Go'aamada miiska saaran ganaaxyada lagu ganaaxayo ee Manchester City ayaa waxaa ka mid ah dhibco laga jarayo iyo weliba in loo dirayo heerka labaad. Muddada la sheegay in Manchester City arrintan ay ku kacaysay ayaa waxaa ku guuleysatay saddex horyaal Premier League, FA Cup iyo weliba Carabao Cup, hase yeeshee lagama sheegin in laga qaadi doono koobkaasi.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Weeraryahanka reer Faransiis ee Kylian Mbappe ayaa u gudbinaya kooxdiisa Paris Saint-Germain codsi ah inay iibiyaan xagaaga fooda inagu soo haya amaba oo ay ogolaadaan inuu iskaga baxo gegada Xadiiqatu Umara. Kylian Mbappe ayaa heshiis 3 sannadood u saxaxay kooxdiisa PSG bishii May ee sanadkii hore ayaa waxa uu doonaya inuu iskaga taga gebi ahaanba wadanka Faransiiska haddii kooxdiisu usoo gudbi weydo wareega sideed dhamaadka ee Champions League. PSG oo wareega 16-ka Champions League ku beegan kooxda halista badan waqtigan ee Bayern Munchen ayaa Mbappe go'aansatay inuu haddii uu soo dhaafi waayaan Munich inay siiyaan chance uu kaga baxo gegada Xadiiqatu Umara. Sida uu qoray wargeyska kasoo baxa wadanka Spain ee Marca, PSG ayaan weligeed hal final Champions League ah timid sanadkii 2020-kii, Bayern Munchen baase ka qaaday. Tababaraha kooxda PSG ayaa waxa uu hadda haystaa fursad keliya oo in kooxdiisa meel uu ka saaro Bayern Munchen si uu usii haysan karo Mbappe. Kulanka koowaad ee PSG iyo Bayern ayaa waxa uu Salaasada toddobaadka dambe uu ka dhici doonaa garoonka Parc des Princes ee kooxda PSG, waxaana ciyaarta dhaawac kaga maqnaan doona Kylian Mbappe, halka lugta labaad Allianz Arena March 8-deeda uu rajaynaya inuu soo laabto. Kylian Mbappe ayaa waxa xilli ciyaareedkan u saftay kooxda PSG 26 ciyaarood oo dhammaan tartamada oo ah.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa ugunaya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idila socotinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah Xanig iyo akhyaartii kala qayb qaaatay. Waxaa kaga teganaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto.
Shabaqa cesho waa koox cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.